Baryan kala maqnayno, waan idin basaase. Asxaabey, ma nabadba? Asxaab yahay, ma nabadba? War asxaabta, waa idin salaama dhammaantiina, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Inkastoo Ramadaankii waqtigii ama bilowgiisii aadan Ramadaan kariim idin dhihin, dhammaadkiisa ayaa idinka gaarsiinaya Ramadaan kariim, howlo badan iyo mashquul badan oo zaa'id ah awgeeda. Halkan ama channelkan waxaad uga barateen inaa had iyo jeer aan kusoo gudbiyo barnaamijyada applicationada, sida fideoyada loo edit gareeyo, sida cod ama music codka looga reebo ama si music cod loogu daro. Yacni waxyaabo badan ayaa lasoo wadaagay, sida CapCutka, maxaa lahay, KineMaster, applicationada badan oo halkan lagu soo koobi karin ayaa markaasi oo dad badan ay idinka qarinayeen ayaa markaasi idinla soo wadaagay. Runtii channelka intii aan soo gudbinayay fideoyada noocaas ah oo yacni aan uga hadlayay applicationada iyo qaabka waxyaabaha loo edit gareeyo iyo qaabka fideoyada loo duubo ama qaabka fideoyada loo jarjaro, channelkeena wuxuu ahaa mid dadku ay ku xiran yihiin, saa-idna loo daawado. Qof walbo videogeygii daawaday ee su-aal iga soo weydiiyeyna, waxaan u malaynayaa in badan, in yar maahane inta kale, in aan ugu jawaabi karay, aan ugu jawaabi jiray, ama markaasi yacni aan videogii ama codsigii dalabkii uu dalbaday markaasi aan usoo gudbi jiray. Balse wixii intaas ka dambeeyey aniga YouTube-ka waaba soo fadhiisan waayey mashquul awgiisa. YouTube-na wuxuu u baahan yahay, haddii aad markaasi aad leedahay YouTuber noqonayaa ama inaanu YouTuber noqdaa rabaa, in aad waqtigaaga inta ugu badan ay YouTube ka siisid. Waxaana fursadaas oo kale heli kara qofka markaasi firaaqadiisu ay badan tahay, qofka aanan shaqaynin, qofka aan hoolo kale aanan ku xirnayn. Qofkaasoo kale ayaa markaasi YouTube wuxuu sii karaa waqti ku filan, channelkiisana kor ugu qaadi karaa. Runtii hadda anaa channelkeyga wuxuu marayaa 6500 iyo xooga ayuu marayaa. Sidaas darteedna waqtigaas laga soo bilaabay ilaa waqtigan maanta aad joognana waxaa laga yaabaa inaanan soo gelinin video. Maalmihii hadda ugu dambeeyey ayaan waxaa soo geliyey sheekooyinka macnaha dilalka iyo qisooyinka. Channelkana waxaan rabaa inaan u bedelo mid noocaas ah. Asxaabta igu xiranna waxaa idin leeyahay, waad iga caabin kartiin videogeyga hadduu idinka soo baxo ama channelka haddaa aragtaan in aad markaasi ii markaasi share gareysaan oo asxaabta ii gaarsiisaan, korna ii qaataan. Qof walba oo social media ku jira keligiis isma wado ee waxaa wado shacabka iyo bulshada iyo dhalinyarada ku xiran ayaa wada. Sidaas darteeda asxaabta, channelkan wuxuu noqon doonaa mid aan soo geli doono laba program ayaan soo geli doonaa, haddii uu Ilaahay idmo, waqtigana oo ii saacido. Tan koowaad waxay noqon doontaa inaan soo geliyo sheekooyinka criminalka ah, dilalka iyo sheekooyinka qarsoon, dembiyada qarsoon. Yani channelka hadda magaciisa sidaa u aragtaanba waxaa ku qoran Dembiyada Qarsoon. Logodan cusub oo sameeyey. Waxaan u maley doonaa in markaasi barnaamijkan aad ku soo xirmi doontaan oo aad runtii si weyna markaasi aad ila socon doontaan. Barnaamijka labaadna wuxuu noqon doonaa barnaamijkii qaabkii hore ee aan markaasi channelka aan uga soo hadli jiray, in asxaabtana haddii ay u baahan yihiin in yacni laga saacido sida fideoyada loo edit gareeyo ama sida appabka markaasi lasoo degsado ama appabka halka laga helo, meelaha laga helo. Yacni appab waxaa jiro qaarkooda aadan ka heli karin Play Storeka iyo macnaha iPhone Store meel lahaa iPhone aniga reer Android ah, ma fahanteen? Ha la yaabina. Qaabkii aad ku hadli lahayd waxaa jiro meelo oo yacni la yiraahdo suuqyada madow oo markaasi appabka waxtarka leh laga soo iibsado iyo appabka markaasi watermarka aan lahayn. Sidaas darteeda asxaabta jecel sheekooyinka dilalka iyo dembiyada qarsoon, communityga noogu soo qora filimada aad ka heshiin ama yacni dilalka ama sheekooyinka dambi baarayaasha aad ka heshiin. Halka asxaabta kale ee jecel in looga soo hadlo, loo soo gudbiyo applicationada iyo barnaamijyada waxyaabaha lagu edit gareeyana, idinkana qaybta hoose ee communityga noogu soo qora insha Allah. Waxaan sameyn doonaa 5 maalin oo maalmaheyga ka mid ah inaan saddexna aan ka dhigo ama saddex video aan ka dhigo sheekooyinka dilalka, halka labada kale ee soo hartana aan ka dhigo barnaamijyadan yacni appabka iyo sida waxyaabaha loo edit gareeyo inaan markaasi idinkuga soo wadaago. Taasaa maanta usoo fadhiistay inaan idinla wadaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Idinka laba group kala noqda ama hal group noqda, qaybta hoose ee communityga igu soo qora. Intaas mid lamida intaa ku kulmi doonana waa brotherkiino idin leh, kor ha la ii qaado. Maxaa leeyahay, fideoyadeeda hadday idinka soo horbaxaana Like-ta igu dadaala. Like-taas aad videoga saartaan wuxuu sameyn doonaa in channelkayga dib oo markaasi isku soo active gareeyo, because channelkan waxaan ka maqnaa, in badan ayaan ka maqnaa. Videoyada hadda aan soo dhigay maalmihii ugu dambeeyena dad badan muusan gaarin, sababtoo ah viewskiisii ayaa hoos u dhacay. Haddii aad in badan aaladda aad isticmaalaysa aad ka maqneed, hoos ayuu u dhacayaa. Marka qaybta searchingka ama yacni qaabkii dadka waagii hore ku raadin jireen waad ka baxaysaa liiskaasi, wayna adkaanaysaa ilaa dadkii iyo bulshadii kugu xirnaa markaasi ay dib kor kugu qaadaan. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad videoyada ii share gareysaan channelka ama videoyadan aan soo dhigayna inaa markaasi ila gareysaan. Aad baad u mahadsantihiin, waa islaamaya dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak una ciid wanaagsan, insha Allah.